Ay saaxiibo badan leedahay. Waxay fariinoo diraysaa in Iiraan aanay go'doon ku jirin. Waxay fariinoo diraysaa Iiraan inay dagaalkii ku guulaysatay sida loo isticmaalayo hadda arrintaa tan. Waxay ku tusaysaa Iiraan inay weliba ay hanjabayso oo ay hanjabaad culus u dirtay maceen diyaarad ka timid Iiraan inay hor istaagaan oo aanay degin magaalada Sanca. Waxay la sheegeen, ay weliba sheegeen nimankan xarakadan Xuutiyiintu, waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay soo galeen gudaha ama hawada waddanka Yaman.
Wararka caalamka ugu waaweyn caawa ay taariikhdu tahay 4ta bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Dagaaladii ugu kharaaraa dhowaan ayaa dhex maray dowladda dalka Ruushka iyo dhigeeda Ukraine. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa, iyo weliba Bariga Dhexe xaaladda ka taagan oo ay ka mid tahay dowladda dalka Yaman iyo Sacuudiga, aaska qaran ee loo samaynayo hogaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee dowladda dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, wiilkiisii oo cirib iyo jaan meel uu dhigay lala-yahay. Waxaynu eegi doonaa xaaladdu meeshay marayso. Netanyahu oo Washington kusii wajahan mar kale, muxuu ka doonayaa? Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Si aynu wax uga ogaana haddaba, daawadayaal, waxaa barnaamijkan kusoo marti qaaday oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, ahna khabiir marka ay noqoto laga dambeeyo siyaasadda caalamka iyo falanqeynteeda, Injineer Axmed Abtidoon. Injineer Solowo, aragtidaadu waa iyo abshir.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha, Cabdixafiid. Araftiya karaamada lena waa salaamayaa. Anigu waa dhowahay, soo dhowow, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aynu ku bilowno marka hore Ruushka iyo Ukraine, waayahan Bariga Dhexaa lagu mashquulsanaa, laakiin dagaal kharaar baa socda.
Aad iyo aad, dagaalku waa laba kacleeyey. Xaaladdu meel aad iyo aad u adag, halisteedana le ayay taagan tahay. Waxaa hadda waqtiyadii ugu dambeeyey Ruushku weeraro isdaba jooga oo cirka oo la yiri waa aargoosi ayuu wuxuu ku qaaday Ukraine qaybta waqooyi, aagga Sumi. Waxaa laleeyahay gantaallada waxay sheegayaan sifayn baan ku haynaa, sifayn dhul in Donbas laga sifeeyo gabi ahaanba nimankan Ukrainiinta ah. Laakiin dhinaca kale waxaa ka go'an NATO in ausan Ruushku dagaalkan ku guulaysan. Waa ka go'anta, sababtoo ah cabsi baa jirta, aad bay u cabsanayaan Ruushka oo Ukraine ku guulaystana. Waxa weeye wadamadaanu dee waxay qaadeen tillaabooyin aad Ruushka uga soo horjeeda, khaasatan Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, lafahooday u baqayaan. Taasaa keentay xataa in ay gaartay heer Finland ay ku dhawaaqday maalin dhowta, baarlamaankana la mariyey in nuclearkii lagu rakibo oo Finland la geeyo. Arrintaasu dhiilo cusub bay sii kicisay xagga Ruushka, waana taas midda runtii hadda cabsida faraha badan ay ka taagan tahay ee Yurub.
Injineer, haddii aynu Bariga Dhexe aadna, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Iiraan waxaa ka bilowday aaskii ayaa ka bilowday, dhowr maalmood oo isku xigta ayuu socon doonaa. Xaggee wax marayaan? Waxaa muuqata caalamka inuu Iiraan isugu yimid, Iiraanna saaxiibo fara badan ay leedahay, inkastoo aanan arkaynin inta badan madaxda Yurub. Soo dhowow.
Cabdixafiidow, runtii aaska Ayatollah Cali Khamenei waa aad bay Iiraan u buunbuunisay, wayna siyaasadaysay oo waxay u isticmaalaysaa nidaam siyaasad ah. Waa mide gudaha Iiraan waxaa la rabaa in dadku ay lagu mideeyo, in laysku soo wada baxo, in caro iyo la muujiyo maaragtay sida looga xun yahay, baroor diiq maaragtay la sameeyo. Naxashka waa la wareejinayaa, meelo badan baa la geyn doonaa. 6 maalmood ayayna qaadan doontaa, ka bilaabata maaragtay hadda maanta ka bilaabata ilaa iyo waxay socon doontaa bisha 9-keeda. Runtii arrimo siyaasadda gudaha waa loo isticmaala arrintan, oo waxaa la doonayaa in malaayiin la isku soo baxo. Waxaa jiray aas hore oo ninkii la dhihi jiray Ayatollah Ruxullah Khomeini, oo ahaa ninkii aas-aasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah, ayaa aaska loo sameeyey 10 milyana soo baxdaa laleeyihi, laakiin maanta waxaa la filayaa laban laab.
Waxaana laleeyahay mustawaha Cali Khamenei aad buu u sarreeyaa. Dadka dhalinyartaana cid wax kala yaqaanaanba lama arkaba, isagoo madaxa ay dhasheen, isagoo maaragtay 86 sano ku ayagoo waaweynna waa maaragtay waa dhintay. Marka baroordiiq waxaa loo samaynayaa aad u weyn. Dhinaca kale, arrimaha dibadda lafteeda beerlaxawsi baa jira. Beerlaxawsiga waxaan ka wadaa in wadamo badan maaragtay la tusayo gardarrada lagu sameeyey waddankan, hoggaankii mataqaanaa ninkii ruuxiga ahaa ee xagga diinta mas-uulka ka ahaa ummadaha shiicada oo dhan uu runtii si gardarraa isagoo 66 jir ah oo waayeel ah in si gardarraa ah loo dilay. Waxaad soo hadal qaaday wiilkiisa oo jaani ciri meelu dhigay meesha la duqeeyey, waa jooga wiil. Waxaa la sheegaya inuu dhaawac iyo waaweyn soo gaareen. Meesha waxaa ku dhintay aabihii keliya kuma dhimana, hooyadii baa ku dhimatay, xaaskiisii baa ku dhimatay, carruurtiisii baa ku le'atay, walaaladii baa ku le'day, isagana dhaawacyo aad iyo culus ayaa soo gaaray. Taasaa keentay in aanusan ka soo muuqan saxaafadda. Sawir uu lasoo dhigan maaha, saxaafadda kama soo muuqdo Mujtaba Cali Khamenei. Si kastaba ha ahaato, waxaa runtii laleeyahay ilaa 100 dal ayaa kasoo qayb geli doona. Wafuud sarsare ayaa dunida islaamka o dhan loo diray meesha. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Warar soo baxaya, cabsi baa jirta, duqayn iyo in maaragta qashqashaad xaggaa iyo ay ka timaado Israa'iil. Digniintii ugu dambeysay maanta ay bixiyeen Iiraantu waxay ahayd: tillaabo hadday Israa'iil qaado, 10 tillaabo qaadaynaa, oo macnaheedu yahay weeraro culus baan u geysanaynaa, Cabdixaafid.
Injineer, marka Mujtaba Cali Khamenei waxaa loo arki laayahay in loo baqanayo markaas ammaankiisa, annagoo maqlaynaya Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda, iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalibaf in haatan shiishku uu saaran yahay, inkastoo Israa'iil ay tiri waxba kama jiraan warkaa New York Times ay qortay. Ma ammaankiisa loo baqanayaa mise weerarku meeshuu ka dhaco dhaawaca kasoo gaaray awgeed buusan u imaan karin? Maxaad maqlaysaa? Maxaa akhrinaysaa? Maxaa la soconaa?
Intaba, labadaba, Cabdixafiidow. Horta inuu dhaawacmay oo dhaawacyo waaweyn soo gaareen waa xaqiiq, waana dhowr jeerna waa la carabaabay, inkastoon toos aysan xukuumadda Tehraan u sheegin. Midda kalena, hadda waad dareemi kartaa shaksiga xaaskiisii iyo caruurtiisii, aabihiis iyo hooyadiis iyo walaaladiis meel lagu wada dilay, dareenkiisa waa la dareemi karayaa. Maaha keliya nabara jismiyan ku dhace eh, waxaa arrintaas ka sii daran nabarada qalbiga ku dhacaya. Marka runtii waxaan anigu u qaatay ama dad badanba ay runtii dareemayaan in sababta isaga loo magacaaba ay tahay boogadhay inay tahay oo odagiina laga dugsado meeshaas, maadaama odagaan in badan meesha soo jira. Cali Khamenei sidii kacaanka u dhashay waa joogay jagada, wuxuu soo qabtay madaxweynaha dalku soo qabtay, kadibna wuxuu usoo gudbay xaggaa iyo maaragtay inuu noqdo hogaamiyihii ruuxiga ahaa. Sababo badan aawadood ayaa isaga loo magacaabay, Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii, dowlado waaweyn oo Ruushka, Shiinuhu uu ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa halkan yimid. Waxaan ognahay dowladaha saddexda aan sheegnay inay Iiraan saaxiib leeyihiin. Fartiin noocee ayay caalamka u dirayaan?
Fariin aad iyo aad u culus bay dirayaan. Waxay dirayaan inaan Iiraan aysan ahayn waddan maaragtay dunida ka xiran, inay maaragtay saaxiibo badan leedahay. Marka la yidhi 100 dal dad ka socda ayaa imaanaya iyo mataqaanaa maaragtay dadka aaminsan maaragtay madhabta shiicada ah oo iyaga laftooda dunida ku kala fiirsan ayaa meel walba isaga imaanaya. Waxay ku tusaysaa oo kale, fariinta ay diraysaa waxay tahay in ay saaxiibo badan leedahay. Waxay fariinoo diraysaa in Iiraan aanay go'doon ku jirin. Waxay fariinoo diraysaa Iiraan inay dagaalkii ku guulaysatay sida loo isticmaalayo hadda arrintaa tan. Waxay ku tusaysaa Iiraan inay weliba ay hanjabayso oo ay hanjabaad culus u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil labadaba, iyadoo weliba taabatay waddamada Khaliijka ah. Waxaa la soconnaa in ay United Nationka Safiirka u jooga Iiraan uu sheegay waddanka Qatar inuu dagaalka lug weyn ku lahaa qabanqaabadiisa iyo fulintiisa labadaba. Haddee waddamada Khaliijka o dhan baa ku lahay, Qatar maxaa loo soo qaatay? Qatar yaa dheeraalaahow, waa waddanka Baxrayn. Maxaa Baxrayn loo soo qaatay? Baxrayn waxaan ognahay in hor dadka degan dad Shiica yihiin, xukuumadda unbaa maaragtay Sunni ah. Midda kale, saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe oo ah qaybta shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanku meesha uu yaallo weeye. Taas ayaa keentay. Waxay kaloo arrintaas Baxrayn ay u taabteen fariin bay u diraysaa kuwa kalena in isla xisaabtan uu soo socdo. Marka Iiraan waxaa muuqata inay muujinayso inay tahay cidda dagaalka ku guulaysatay. Waa mid inay tahay Hormos ama marbadeedkan in iyada ay tahay cidda wax laga weydiinayo, waa mid oo cid kale laga weydiinaynin. Inkastoo hadda la yiri guddigii waa la diyaargareeyey, Cumaan iyo Iiraan ka koobnaa, haddana seefta waxaa horsida Bariga Dhexe oo dhan lana soo taagan Maraykanku waa inuu meesha ka guuraa waa Iiraan.
Injineere, Iiraan saaxiibadood ahna Shiicada Yemen waxaynu ognahay iyo Sacuudiga waxaa ka taagan xiisad cusub. Maxaynu kala socnaa arrinta?
Waxaa la sheegayaa in Sacuudigu ay damceen diyaarad ka timid Iiraan inay hor istaagaan oo aanay degin magaalada Sanca. Waxay la sheegeen, weliba sheegeen nimankan xarakadan Xuutiyiintu.